الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Suurat alxaj ayaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 47. Qowluhu tacaala: wayastacjiluunaka bilcadaab walan yukhlifa allahu wacdah waina yowma cinda rabbika kaalfi sanati mima tacuduun. Wayastacjiluunaka, waxay ku weydiisanayaan Nebi Maxamedow, waxay kaa degdegsi dalbayaan, bilcadaabi, cadaabkii. Walan yukhlifa allaahu, Allah kama bixi doono, wacdahu, ballankiisa. Wa ina yowman, maalin, maalinkaasoo cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday, ka alfi sanatin, 1000 oo kale weeye, oo mimaa kii ka mid ah tacudduuna aad tirsanaysaan. Wa ka'ayin, in badan oo min qaryatin, qaryo iyo degmo ah ayaan amlaytu sugay, lahaa iyadii baan u kaadiyey oo waan sugay, walxaal hiya iyadu daalimatun ay tahay mid dulmisay. Huma kadib akhadtuhaa, waan qabtay qaryadii, wa ilaya, xaggayga ayuuna ahaaday, almasiiru, noqodka, meesha loo soo noqonna waa xaggayga. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuhannaasu, dadow, innamaa ana anigu, lakum, idinka waxaan idiin ahay, nadiirun, dige, mubiinun, oo digniintiisu caddahay. Faaladiina, kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaatay makfiratun, dhaafid, iyo wa risqun, risiq baa u sugnaaday, kariimun, oo wanaagsan. Waaladiina, kuwa sacow socday, fii aayaatina, ay fii ibtaali aayaatina, aayadaheenna burintoodii kuwa u soconaya, mucaajiziina, iyagoo caajisgelin kara, ama mucaajiziina, iyagoo caajis gelin kara siday isleeyihiin, ama mucaajiziina, iyagoo la caajisgelintamaya mu'miniintii, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, asxaabuuljaxiimi, jaxiima asxaabteedii iyo dadkeedii weeye. Dayib. Wayastacjiluunaka bilcadaab, Nebi Maxamedow, gaaladu waxay kaa degdegsi dalbayaan cadaabkii oo waxay leeyihiin, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min alsamaa, waqaaluu rabbana cajil lana qitana qabla yowmi alxisaab. Cadaabkay dalban jireen, maadaama aynan rumaysnayn nebiga waxay ku oran jireen: cadaabkan aad noogu goodinayso iminkaba la imow. Cadaabkii bay markaa codsanayaan oo degdegsanayaan. Walan yukhlifa allaahu, Allah kama bixi doono, wacdahu, ballanqaadkiisa, ballanka Ilaahay qaaday oo ah in gaalada uu cadaabayo, ballanqaadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama bixi doono. Dayib, cadaabkii marka haddii la soo dedejiyo iyo hadduu daaho, waxaa jira maalin Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda oo dhan, waa maalinka qiyaamo. Wa ina yowman, maalin, maalinkaasoo cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ahaaday, ka alfi sanatin, 1000 sano oo kale wey, oo mimaa kii ka mid ah tacudduuna aad tirsanaysaan, maalmaha idinku aad tirsataan. Waayo maalmaha annagu aan tirsanno iyo maalmaha xagga sare laga tirsadaayo way kala duwan yihiin. Annagu maalmaheennu maxay yihiin? Goormaan dhahnaa maalin baa inoo dhammaatay? Maalmaheennu waxay ku jaango-an yihiin waa qoraxdii, waa habeenkii iyo maalin, qoraxdii weeyaan. Qoraxduna samada waa ka sokaysaa. Marka 1000 sano oo ah maalmahaad idinku tirsataan.
Ayuu maalinkaasi u dhigmaa. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi 50,000 oo sano. Marka maalinkiiba wuxuu leeyahay mawaaqif, meelo la istaagayo. Gaalkii iyo mu'minkiina maalinkaasi waa u kala duwan yahay. Fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir wey. Maalinka gaalada waa ku adag yahay, 50,000 oo sano ayuu maalinkaa u dhigmaa markii gaalada loo fiiriyo. Ruuxa mu'minka ahna, nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu inoo sheegay, laba ragcadood oo adduunyada uu ku tukaday maalinkaa waa uga fududaan. Suuratulfurqaanna waxaan ugu tegaynaa in markii la isxisaabiyaba ay qayluushanayaan, gelinka horeba in lagu kala baxayo jannada gelayaan iyagu qayluushanayaan, ayaan Suuratulfurqaan ugu tegi doonaa. Marka maalinkaasaa idinka horeeya oo 1000 sano ah hal meel taagnaan doontaan, meel kalena 1000 sano wax u dhigma, ilaa 50,000 oo sano ayaa taagnaanaysa. Gaaladii baa lala hadlaya, muminiintu iyagu kuma jiraan. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu yidhi: yadkhulu fuqaraau lmuslimiina aljannata qabla alaghniyaa'i binisfi yowmin 500 caam. Jannada dadka fuqarada ah, muslimiinta fuqaradoodii, jannada iyagaa ka horgelaya kuwii hantida haystay. Dadkii fuqarada ahaa jannada waxay gelayaan oo ay kaga horeynayaan dadkii akhniyada ahaa 500 oo sano. 500 oo sano markay dadkii fuqarada jannada ku jiraan ayaa waxaa imaan doona oo jannada gelaya dadkii hantida haystay. Xisaab baa u taalla. Faqiir wax laga xisaabiyo badan ma laha. Taana xadiidkana wuu caddaynayaayo, maalinkaasi waa maalin laakiin aada u dheer, xisaabina way jirtaa. Wakaayin min qaryatin, in badan oo qaryo iyo degmo ah ayaan amlaytu laha u kaadiyey buuri Alla, waan sugay. Kuwaani cadaabkay dalbanayaan, laakiin degmooyin fara badan oo aan u kaadiyey baa jira oon cadaabkii aanan ku soo dedejinin, iyadoo daalimad ah. Walxaal hiya iyadoo daalimatun ay tahay mid dulmisay oo shirki iyo gaalnimo ku dulmisay oo bini aadamkii iyo khalqigii dulmiyey oo fisqi iyo xumaan wax walba la yimid, haddana Ilaahay cadaabka kuma soo dedejin, waa u kaadiyey. Laakiin uma kadib akhadtuhaa, waan qabtay. Xilligii Ilaahay ugu talagalay baa Ilaahay qabtay dadkii. Ayb, taasi waa adduunyadii, adduunyadii waa lagu cadaabay. Aakhiro soo maahan? Wa ilaya, aniga xaggayguu ahaaday almasiiru, noqodkii. Adduunkiina waan qabto, waan halaagay, aakhirana anigay ii soo noqonayaanoo anigaa xisaabinayo abaalmarin doona, oo cadaabkii aakhira waa u dhimay. Ayb, marka haddaad aragto cid dulmi wadda oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriyey, khalqigii dulminaya, hamoodin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu moog yahay. Wakaayin min qaryatin amlaytu laha, meeqa magaalo dee magaalada loo kaadi maayo, dadkeedii baa laga wadaa. Dadkii magaaladaa deganaayee kufriga iyo dulmiga la yimid, Ilaahay wuxuu yidhi waan u kaadiyey. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisu kuma salaysna caatifad maaha, caatifad kuma salaysna. Wax walba waxay leeyihiin qorshay leeyihiin, waqti bay leeyihiin. Bal waxaa dhici karta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxan daalimka ah ee dadka dulminaya inuu Ilaahay cimri dheer siiyo. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, cadaabkii baan in yar in yar ugu dhoweynaynaa baa Ilaahay yidhi. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa si uu dembiga u badsado, laakiin markii la qabto ina kaydii matiin. Cadaabkii baa la doonayaa in lagu ziyaadiyo. Si cadaabka loogu ziyaadiyo waa in adduunyadii wax walba la siiyo, dembigii uu ziyaadsado, kadibna Ilaahay cadaab adag mariyo. Qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamedow: yaa ayuha nnaasu dadow, inamaa ana lakum nadiirun mubiin. War waan idin digayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waana digaya, waana bishaaraynaya, waa diintii oo dhan wey. Laakiin halka maadaama gaalo lala hadlayo waa loo digaya iyaga, bishaarala meesha ma taale, cadaabkii Ilaahay baa looga digaya.
Faaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, iimaan iyo camal saalixa ciddii laga helay iyada, lahum makfiratun, dembi dhaaf iyo warisqun kariimun oo jannaa bay leeyihiin. Dembi dhaaf iyo janna Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Waaladiina sacow, kuwa u soconaya ee ka shaqaynaya, fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayadahanaga inay buriyaan, diinkii Ilaahay inay buriyaan, inay ka hortagaan xaqii, inay doonaya inay celiyaan, diinkii la dagaalamaya, kuwaasi mucaajiziina, iyagoo isla Ilaahay waad caajis gelin kartaan, waa say isleeyihiin. Awood walbay bixinayaan, dhaqaalo walbay bixinayaan, caqli walbay bixinayaan, waa ordayaan. Intaa maxay ka shaqaynayaan? Fii ibtaali aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisii iyo diinkii iyo nuurkii iyo iimaankii inuusan ummadda gaarin. Waa la dacaayadaynayaa, muslimiintii wax laga sheegayaa, dhinac walba iyo qarash walba iyo xoog walba waxaa lagu bixinayaa diinta Islaamku inaysan faafin. Iyagu intaa marka maxay isleeyihiin? Mucaajiziin, Ilaahay baad caajis gelin kartaan, malahoodu waa sidaa. Kuwa sidaas ee tilmaamtaa leh, Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu ljaxiim, jaxiime asxaabteedii wey. Saaxiibku macnihiisu waa maxay? Saaxiib waxaa la yidhahdaa waa ruuxa mar walba ku laasima, sooma? Iyaguna jaxiimay la saaxiibayaanoo bimacnaa weligood way laasimayaanoo way ku jiri doonaan, iyaday la saaxiibayaan. Asxaabuljaxiim, jaxiimo dadkeedii wey kuwii laasimayey. Ayb, wma arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa shayطaanu fii umniyatih. Aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warami doonaa ay ku saabsan yihiin waxyiga in Ilaahay sugay, waxyigii la soo dejinayay Qur-aanka in Ilaahay sugay kana ilaaliyey shayaaiin iyo wixii la mid ah ayay aayaadkaana ku saabsan yihiin. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, Nebi Maxamedow, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, rasuul maanaan dirin, walaa nebiyin, nebina maanaan dirin, ilaa haddaan dirnay, idaa goortii tamannaa uu jeclaysto nebigii. Muxuu jeclaysanayaa? Mafcuulkiibaa maxduufa, ay islaama ummatihi wey, islaama qowmihi, islaama ummatihi, ummaddiisii inuu islaamiyo, inuu diintii gaarsiiye markuu jeclaysto, alqaa, wuxuu tuurayaa, ashaydaanu, shaydaankii, fii umniyatihi, nebigu wuxuu jeclaystay wuxuu ku tuurayaa, mafcuulkii isagana maxduufa, wasaawisahu wey, wa shubuhahu, shubhiisa iyo waswaaskiisa uu dadka waxyaabuhu ku waswaasiyo ayuu ku dhex tuurayaa, dadkiibuu ku dhex tuuray. Fayansakhu allaahu, markaasuu Alle tirtirayaayo zuulinayaa, maa wixii yulqii uu tuurayo ashaydaanu, shaydaankii wuxuu tuurayey oo waswaas iyo shubha ah, Ilaahay baa meesha ka saaraya. Uma kadib yuxkimu allaahu, Ilaahay waa sugayaa, aayaatihi, aayaadkiisiibuu sugaya. Wallaahu Allah caliimun, midkii cilmi badan oo ogaansho badan weeye, xakiimun, oo xikmad ku tilmaaman oo xikmad badan. Muxuu Ilaahay aayaadkiisa u sugayaa? Liyajcala waxaad ku tacallujin yuxkim. Wuxuu Ilaahay aayaadkiisa u sugayaa liyajcala, inuu yeelo daraaddeed Alle, maa wixii yulqii uu tuurayey ashaydaanu, shaydaankii wuxuu tuurayey inuu ka yeelo, fitnatan, imtixaan, liladiina, kuwiina la imtixaamo, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda u ahaaday, maradun, cudurka, waalqaasiyati, kuwii ay engegtayna in la imtixaamo, quluubuhum, quluubtoodu ay engegtoy qallashay. Wa ina aldaalimiina, daalimiintu, la fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii bay ku sugan yihiin, baciidin, oo fog. Waliyaclama, liyajcala ku xir ku cadaf, iyo waliyaclama baa Ilaahay aayaadkiisa wuxuu u sugayaa, waliyaclama, inay ogaadaan daraaddeed, aladiina, kuwii, uutuu la siiyey, alcilma, cilmiga, annahu, Qur'aanku, alxaqu, xaqi inuu yahay, min rabbika, xagga Rabbigaana ka yimid, oo fa yu'minuu, markaa ay rumeeyaan, bihi, Qur-aankii, oo fa tukhbita, markaa ay khushuucdo, lahu, Qur-aankii, quluubuhum, quluubtoodii ay u khushuucdo.
Wa ina Allaha Allah lahaadi aladiina kuwii mid hanuuninaya weeye, aamanuu rumeeyey, ilaa siraatin jid xaggii buu ku hanuuninayaa, mustaqiimin oo toosan. Ayib. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin. Nebi Maxamedow, maanaan dirin adiga hortaa min rasuulin walaa nabiyin, rasuul iyo nebi. Halkaa marka waxaa ku cad aayadda, waxaa jira rasuul iyo nebi, oo aayadda waxaa ku cad waa la isku cadfay. Cadafkuna asalku wuxuu keenaa muqaayara, kala duwanaansho. Aayadda waxaa laga faa'iidaysan rasuul iyo nebi baa jira, rasuul iyo nebina way kala duwan yihiin. Ayib, hadday kala duwan yihiin maxay kala yihiin? Rasuul waa maxay? Nebina waa maxay? Tafsiir waxaa jira bacdu alculamaa ay ku fasireen, laakiin tafsiirkaasi inuusan sax ahayn aayaddaa ku tusi. Tafsiirka waa maxay? Tafsiirka waxaa weeye dadka agtoodana caan buu ka yahay. Tafsiirka waxaa weeye Sheekh Maxamed Alamiin Ashanqiitina wuu tilmaamay, wuxuu yidhi tafsiirkaasi inuu qalad yahay aayaddaa ku tusaysa. Waxaa weeye tafsiirkaasi in la yidhaahdo rasuul waxaa la yidhaahdaa ciddii Ilaahay soo diray oo u waxyooday, kadibna uu amray diinkii inuu dadka gaarsiiyo, rasuul baa la dhahaa. Nebina waxaa la yidhaahdaa ciddii Ilaahay u waxyooday laakiin aanan la amrin dadka inuu diin gaarsiiyo, nebi baa la yidhaahdaa. Tafsiirkaasi sax maahan, aayaddaa ku tusaysa. Aayaddu maxay ku tiri? Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa Nebi Maxamedow min rasuulin walaa nebi. Labaduba soo lama dirin. Ayaddu maxay caddayn? Labadaba in mursal ay yihiin oo la diray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu labadaba uu rasuul ka dhigay. Tafsiirkaa marka sax maaha. Tafsiirka ugu fiican ee lagu fasiro rasuul iyo nebi waxa u dhexeeya waxaa weeye in la yidhaahdo rasuulku waa man uuxiya ilayhi bisharcin jadiid, nebina waxaa weeye huwa almabcuuhu litaqriiri sharcin min qablihi, litaqriiri sharcin min qablihi. Saasaa lagu kala saaraya. Rasuul waa maxay? Waa man uuxiya ilayhi, waa ciddii loo waxyooday. Horta labaduba waa la soo diray, meel dhigo taha. Rasuulkuna waa rasuul, nebiguna waa rasuul. Mid walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo diray. Wax la yidhaahdo ma jirto inta loo waxyooday iska fadhi gurigaaga. Maxaa loogu waxyoonaya? Waa loo waxyooday, cidnaha gaarsiin baa la yidhi oo gurigaaga la fadhi. May, labadoodaba waa la soo diray oo ummadda waa loo diray. Laakiin rasuulku waa man uuxiya ilayhi bisharcin jadiid, waa ciddii loo waxyoodo sharci cusub, kitaab cusub baa lagu soo dejiyey, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kale, Nebiyullaahi Muusa oo kale, Nebiyullaahi Ciisa oo kale, Nebiyullaahi Ibraahim oo kale. Kitaab cusub baa lagu soo dejiyey. Nebina waxaa la yidhahdaa almabcuuhu litaqriiri sharcin min qablihi. Kitaab cusub laguma soo, waa loo waxyooda, laakiin kitaab cusub laguma soo dejin. Kitaab ka horeeyey baa waxaa la amray ummaddii, maadaama waqti u dhaxeeyey ay halmaameen, kitaabkii inuu u cusboonaysiiyo, diinkii gaarsiiyo. Ambiyaau Bani Israa'iil baa u badnaa, dhammaantood maxay ku dhaqmayeen? Maxaa ka dhexeeyey kitaabkee? Kitaabkii Towraad ah, yaxkumu biha annabiyuuna baa Ilahay yidhi Qur-aanka. Kitaabka waxaa wax ku xukumayey ambiyadii Ilaahay soo diray. Marka nebigii kitaab cusub aan la siinine kitaab ka horeeyey ummadda usii faahfaahinayo, usii caddaynayo, gaarsiinayo waa nebi. Kii kitaab cusub la siiyana ya waa rasuul. Sidaasaa ugu fiican uguna ishkaal yar. Ayib, tafsiirka marka aayaddan aan marnay u fiirsada. Aayadda waxaan marnay ilaa idaa goortii tamanaa uu jeclaysto nebigii inuu dadkii diinta gaarsiiyo, islaama ummatihi, ayaa alqa shaydaanu, shaydaankiibaa tuuraya, fii umniyatihi, nebigu wuxuu jeclaa ayuu wuxuu ku tuurayaa, wasaawisahu wa shubahahu ayuu ku tuuray. Bimacnaa nebigii markuu dadka diinta u sheego, dadkii wuxuu shaydaanku u sheegayaa waswaas iyo shubhu ku tuuraya.
Wax ka jira male, hadalkan waa sixir, ninkan waa gabayaa, waa waalan yahay, qalbiga u gelinaya. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu samaynayaa fayansakhu allaahu, Ilaahay baa tirtiraya oo meesha ka saaraya maa yulqi shaytaan. Shaydaanku wuxuu dadka qalbigooda ku tuuray, ciddii Ilaahay ugu talagalay inuu diinka qaato qalbigiisa waa laga saaraya. Uma yuxkimu allaahu aayaatihi, Ilaahay baa marka aayaadkiisii sugaya. Shaydaanku marka wuxuu tuurayo laba loo qaybsamaya. Shaydaanku wuxuu dadka qalbigooda ku tuurayo laba loo qaybsamaya. Qayb Ilaahay ku imtixaamay, aladiina fii quluubihim maradun oo munaafiqiin ah, waalqaasiyati quluubuhum, iyo kuwa quluubtoodu ay qallashay oo gaalada ah, kuwaasi waa lagu imtixaamay, imtixaan buu ku yahay. Dadkii Ilaahay cilmiga siiyeyna inay ogaadaan annahu Qur'aanku inuu yahay alxaqu, oo shaydaanku wuxuu sheegaya inay waxba ka jirin, Qur-aanku inuu yahay xaq oo min rabbika, xagga Rabbiga ka yimid, oo fa yu'minuu bihi, markaa ay rumeeyaan, oo fatukhbita lahu quluubuhum, quluubtoodiina markaa ay u khushuuc. Soo tafsiir maaha? Soo lama fahmayo? Ayib, tafsiir kalaa jira culamada qaar ay mareen. Waa maxay tafsiirka? Tamanaa in lagu fasiro bimacnaa talaa wa qara'a, akrin. Idaa goortii tamanaa uu akhriyo nebigu waxyigii iyo Qur-aankii, alqa shaydaanu, shaydaankiibaa tuuraya, fii umniyatihi, nebigii qiraa'adiisii ayuu wuxuu ku tuurayaa maa laysa minha, wey waxaan ka mid ahayn. Nebigu markuu Qur-aanka akhriyo, dadka dhagahoodii waxaan ahayn buu sii gelinaya, wax kalou qofkii si kalou u fahamsiinaya. Halkaa markii sidaa loo fasiro, qiso waxaa jirta halkaa lagu sheego. Marka qisada waxaa la yidhahdaa qisat lgharaaniiq. Qisat lgharaaniiq kutubta tafaasiirta markaad tagto way ku qorantay, kutubta taariikhda iyo siirada ka hadlee qorayna qisada waad ku arki doontaan. Qisat lgharaaniiq baa la maxay ahayd? Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qisadu waxay odhanaysaa, nebiga ayaa Maka beytka Ilaahay buu ku tukaday. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyey suuratu Najmi, wanajmi idaa hawaa buu akhriyey. Markuu nebigu soo gaaray afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa, markuu soo gaaray ayaa shaydaan wuxuu nebiga carabkiisii ku tuuray oo nebiga afka u geliyey, waa siday qisadu odhanaysee, inuu nebigu yidhaahdo tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna laturtaja. Macnaheedu waa maxay? Tilka taas asnaamta ah, algharaaniiqu waa shimbirihii cadcadaa, alculaa ee sarraynta badnaa, wa ina shafaacatahunna, asnaamta shafeecadooda iyo ergadoodana, la turtajaa, waa la rajaynaya. Qisadu sidaasay odhanaysa. Yaa hadalkaa ku hadlay leedahay qisadu? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayib ayaa ku hadlo sidaa yidhi, oo asnaamtii gaaladu ammaanay, oo wuxuu ku tilmaamay kharaani. Kharaaniiqdu waa shimbiro kuuskuusanoo cadcad. Shimbirahaasi siday u duulaan bay asnaamtaani u duulayaan. Shafaacadii iyo ergadiiba waxay gaarsiinayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haaulaai shufacaauna, maxay dhihi jireen? Shufacaauna cinda Allah, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Cidda odhanaya sidaas waa Nebi Maxamed. Waina shafaacatahunna laturtaja. Markaasaa waxay yidhaahdeen gaaladii maqlaysay: maa dakara aalihatana bikhayrin qabla alyowmi. Maantay waa maanta wax ka horeeyey ilaahyadeenna wanaag iyo khayrka muusan sheegin Maxamed. Waa qisadu siday odhanaysay. Suuradda waxaa ku jira sujuud. Marka nebigu waa sujuuday. Markuu sujuuday, iyaguna waa ka daba sujuudeen, maadaama uu ilaahyadoodii iyo asnaamtoodii ammaanay. Saxaabadii u hijrooday Xabash baa waxay maqleen gaaladii kufaaru Quraysh oo dhan way islaameen, maadaama ay sujuudeen. Kadibna saxaabadii baa soo noqday. Maka markay yimaadeen bay ogaadeen in arrinkaasi oo been ahaaye gaaladu aynan weli islaamin. Aayadduna qisadaa ayay ka hadlaysaa, sidaasay leeyihiin. Qisadaa Horta waa qisa baatila laa asla laha, saa u ogow. Waa laga yaabaa meelaha markii taariikhda iyo siyarka laga sheekeynayo inaad maqasho. Waa qiso baatil ah oo wax kama jiraan ah oo aan asal lahayn. Inaynan asal lahayn waxaan ku caddaynaynaa oo culammadu ku caddeeyeen dhowr arrimood baan sheegaynaa qisadaa inay baatil tahay caddaynaya. Horta marka koowaad, qisadaasi lam tahbut, maba sugnaba. Qisada markii la warinayay aayad qur'aan la leeyahay qisadaasay ka hadlaysaa ay ku soo degtay, maxaa loo baahan yahay? Sanad saxiixa loo baahan yahay oo sugan oo xasan ah. Qisadaasi lam tarid min wajhin saxiix, ma sugna. Dhammaan duruqdeedu waxay yidhaahdeen culummadu waxay u dhaxaysaa munkar iyo daciif iyo mursal iyo munqatic bay udhexaysaa, wax sugan maaha. Waxaa la weydiiyey Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma, alimaam ibnu Khuzayma saaxibu saxiix baa la weydiiyey qisadan. Markaasaa wuxuu yidhi: hada min wadci zanaadiqa, dadka zanaadiqada ah ee diinta aan lahayn baa qisadan dejiyey buu dhah. Ayib, Shaykhu Alalbani raximah llahu tacaalana kitaab dhan buuba ka qoray, risaalo yar buu ka qoray uu u bixiyey Nasbu lmajaaniiq linasfi qisati algharaaniiq, Nasbu lmajaaniiq linasfi qisati algharaaniiq, 70 meelaha warqadood weeyaan, raximah llahu tacala, uu ku caddaynayo alimaam Ibnu Xajar oo xoojiyey iyo sanadkeedii iyo arrimahaas oo kaga hadlaya. Qisadaani inaysan sugnayn waxaa daliil labaad ku ah ay baatil tahay. Qisadu waxay sheegaysaa Nebi Maxamed inuu gaalnimo ku hadlay, inuu yidhi: tilka algharaaniiqu alculaa, shimbiraha cadcad ee sarreeya waa asnaamta, wa ina shafaacatahunna la turtaja, ergadooda Ilaahay agtiisa ay ka ergeyn doonaanna waa la aqbalaya oo waa la rajaynaya. Soo gaalnimo maaha? Meesha waxaa ka soo baxaysa in Nebi Maxamed uu gaalnimo ku hadlay. Ambiyada Ilaahayna macsuumiin bay ka yihiin gaalnimo inay ku hadlaan. In Nebi Maxamed gaalnimo ku hadlo ama la yidhaahdo qur-aankii Nebi Maxamed uu akhrinayay shaydaan baa wax kale ku dhex darsaday, isagoo Ilaahay qur-aanku ku yidhi: wamaa tanazalat bihi shayaaiin wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun inahum can isamci lamaczuuluun baa ilahay qur-aanku yidhi. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi tanziilu min xakiimin xamiid wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Qur-aankiibaa wax lagu daray baa soo bixi. Nebi Maxamed baa gaalnimo ku hadlay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina cibaadii, shaydaanka markuu la hadlay Ibliis, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun, wax xujo ah iyo wax awoodood addoommadayda ku leedahay ma jirto Ibliiso. Haddii la yidhaahdo Ibliis baa wuxuu awooday Nebi Maxamed inuu gaalnimo ku hadlo, kaga hadalsiiyo, maxaa dhiman? Wax kalaa dhiman? Wax kale ma dhimano, waa lagu kala tegey. Waa baatil marka, waxba kama jiraan. Arrinka saddexaad ee caddaynaya qisadaas inay baatil tahay, waxna aynan ka jirin, waa siyaaqa aayadaha Suuratu Najmi ku jira. Haddii Nebi Maxamed uu yidhi afara'aytum allaata waalcuza wamanaata ahaaliata alukhraa, markuu akhriyey uu hadalkan ku hadlay jirto, aayadaha maxaa ka dambeeya? Aayadaha waxaa ka dambeeya in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala allahu biha min sultaan. Hadduu ammaanay, maxaa ka dambeeyey? Inuu yidhi wax kama jiraan weye, asnaam weye, waa magacyo aad idinkii aabayaasheen u bixiseen, maa anzala allahu biha min sultaan, ilaahyadoodii wax laga sheegay. Dayib, nebigu markuu sujuuday miyay la sujuudi lahaayeen? Ya maya, way caroon lahaayeen. Waxay dhihi lahayen ammaantii hore waxaa ka dambeeyey caay baa ka dambeysay, sidaasay odhan lahaayeen. Marka qisadaasi waa qiso baatil ah, wax kama jiraan ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna looma tiirin karo, lamana oran karo nebiga calayhi salaatu wasalaam gaalnimadaa ku hadlay. Ayib, haddii la soo guurinayo waa in loo soo guuriyo in la caddeeyo. Ayib, walow xaafidka Ibnu Xajar uu xoojiyey, haddana qisadaasi waxaa weeye baatil laa sanada laha. Ayib.
Wain Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraadi mustaqiim. Walaa yazaalu aladiina, kuwii ka zuuli maayaan, kafaruu gaaloobay, fii miryatin, shaki dhexdii inay ku sugan yihiin, minhu, Qur-aanka inay shaki kaga sugan yihiin ka zuuli maayaan, xataa taatiyahum, ilaa ay u timaado, asaacatu, saacaddii, baktatan, si kadaa ay ugu imaato, aw amase yaatiyahum, uu u yimaado, cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo caqiimin, madhalays ah, khayr oo dhan aan lahayn iyaga markii loo fiiriyo. Almulku, boqortooyadii, yowmaidin, maalinkaasi, lilaahi, Allah bay u sugnaatay. Yaxkumu, Alla wuu kala saarayaa oo waa xukumayaa, baynahum, dhexdooda. Faaladiina, kuwa, aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaat, fii jannaati naciimi, waxyaabaha laysugu nimceeyo jannooyinkiisay ku sugan yihiin. Waaladiina, kuwa, kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey, biaayaatina, faulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, wax ihaaneeyo duleeye. Ayib. Walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryati minhu. Gaaladu ka zuuli maayaan Qur-aanka inay ka shakisan yihiin, inuu xagga Alle ka yimid iyo in kale waa ka shakisan yihiin. Laakiin shakigaasi goormuu dhammaanaya? Xataa ta'tiyahum asaaca, ilaa ay saacaddii u timaado. Ruux walba saacad buu leeyahay. Ruux walba saacaddiisu waxay dhacaysaa markuu dhimanayo. Saacaddii yarayd waay, midii weyneydna way dhimantaa. Leanna ruux markuu dhimanayo wax walba wuu ogaanaya xaqiiqda, qabrigana wuu ugu tegaya, qiyaamana waa ugu tegaya. Aw ya'tiyahum cadaabu yowmin, oo qiyaamadii ah, maalin cadaabkii inuu u yimaado, maalinkaasoo caqiimin, madhalays ah. Caqiim bimacnaa aan khayr lahayn wey. Maalinka caqiimkaana waa maalinka qiyaamo, waayo waxaa ka dambeeya aayadda ka dambaysa kutusaysa inay tahay maalinka qiyaamo. Bacd alculamaa waxay ku fasireen maalinkii Beder. Ma ahan. Waxaa kutusaya almulku, mulkigii, yowmaidin, maalinka, lilaahi, Allah buu u sugnaaday. Waa maalinkii, waa maalinka qiyaamo waay. Yaxkumu, Alla waa kala saarayaa, baynahum, dhexdooda. Faaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fii jannaati alnaciim, waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina faulaa'ika lahum cadaabu muhiin. Wاladiina haajaruu fii sabiili illaahi. Aayadahan ilaa laga gaarayo aayadda 60aad iyagana waxay ku saabsan yihiin ballanqaadkii Ilaahay u ballanqaaday muhaajiriintii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii soo hijrooday ee naftooda difaacayay, jihaadayay, dagaalamayay. Ballanqaadkii Ilaahay u ballanqaaday nasri, guul, iyo ballanqaadkii Ilaahay ugu ballanqaaday janno ayay ku saabsan yihiin aayadaha. Waaladiina, kuwa, haajaruu soo hijrooday, fii sabiili illaahi, Allah jidkiisa ku hijrooday, uma kadibna qutiluu la dilay, aw amase maatuu dhintay, layarsuqannahum Allah, walle inuu arsaaqi uu arsaaqi Allaahu alle iyaga, risqan, risiq, xasanan oo wanaagsan. Wa ina Allaha, Allah, lahuwa khayru raasiqiin, lahuwa isaga ayaa khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda midka ugu khayr badan ah. Layudkhilannahum, wallaahi wuu gelinayaa oo wuu gelinayaa alle kuwaasi, mudkhalan, gelin, gelintaasoo yardawnahu, ay raalli ku yihiin, ama mudkhalan, meel la galo ayuu gelinayaa, meeshaasoo yardawnahu, ay raalli ku yihiin. Wa ina Allaha, Allah, la caliimun, midkii ogaansho badan weeye, xaaladahooda ka warqaba, xaliimun, oo dulqaad badan. Dalika alamru, arinku, daalika kaa la soo sheegay wey, sidaa loo sheegay wey, wax iska bedeli maayo xukunka. Waman ruuxii caaqaba la ciqaabo, waman ruuxii caaqaba ciqaaba dheh, bimili maa, kii mid lamida ku ciqaaba. Waman ruuxii caaqaba ciqaaba, bimili maa, kii mid lamida, cuuqiba la ciqaabay, bihi, isaga lagu ciqaabay, uma kadibna buqiya la gardaraysto, calayhi, korkiisa la gardaraysto, lagu gardaroodo, layansurannahu Allah, layansurannahu, walle waxaa u gargaaraya ruuxa, Allaahu, Allah baa u gargaaraya. Ina Allaha alle la cafuwun, midkii cafin badan weeye, hafuurun, oo dhaafid badan. Ayb. Waaladiina haajaruu fii sabiili illaah waa saxaabadii.
Kuwii soo hijrooday, jidka Ilaahay ku hijrooday oo waddankoodii ka soo tegay, ya uma kadibna qutiluu la dilay, jihaad baa lagu dilay, iyagoo ya dagaalamayaa la dilay, aw amase maatuu dhintay, ama way dhinteenoo iyagoon dagaal ku jirin bay dhinteen, sariirtiisuba isaga dhintayba, si kalowba u dhintayba. Labadaas, ama dagaal ha ku dhinto ama isagoon dagaal gelinba sariirtiisa isagoo saaranba ha dhintee, labaduba waxay ka siman yihiin ajrulhijra, ajarkii hijrada laga helayay way helayaan. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Ruuxii soo hijroodo laakiin waddanku u socday intuusan gaarin hadduu jidka ku dhinto, ruuxa waxaa loo qorayaa ajarkii hijrada loo qoraya. Ayib, saxaabadana ruuxii soo hijrooda laakiin dagaal ku dhintay iyo kii aan ku dhimanin, labadana ajarkii hijraday leeyihiin. Layarsuqannahum Allahu, Ilaahay wuxuu ballan qaado ku dhaartay inuu arsaaqi doono risqan, risq xasanan oo wanaagsan. Risiqa xasanka adduunyada hadday nool yihiin. Hadday dhinteen soo maahano, ama dagaal lagu dilay ama si kale ugu dhintay, risiqu wuxuu ka bilaabanayaa qabriga, noloshii barsakha ayuu ka bilaabay, halkaasoo loogu nicmayn ilaa jannada ay ka galaan oo qiyaamadii ah. Ballanqaadka Ilahay baa ballantaa qaaday, dhaar weliba laamtu waa laam lqasam. Wa ina Allaha lahuwa khayru raasiqiin, inta wax arsaaqdan Ilahay isagaa ugu khayr badan. Ilaahay haddana wuxuu ku dhaartay layudkhilannahum, wallaahi inuu gelin uu gelin alle kuwa mudkhalan, meel la galuu gelinayaa ama gelitaan, yardawnahu ay raalli ku yihiin, meel ay raalli ku yihiin baa Ilaahay gelin doonaa. Wa ina Allaha la caliimun, Ilaahay baa u ogaansho badan xaaladooda, xaliimun weeye Rabbi alla dulqaad badanoo addoommadiisa cadaabka aan ku soo dedejinin, dembigay galaan u dhaafaya, dulqaad. Dalika waman caaqaba bimili maa cuuqib. Dalika alamru, dalika xaggo la socota joogsi basaar. Alamru arinku daalika kaa la soo sheegay wey, ballanqaadkaas sidaasuu u jira, waxba iska bedeli maayo. Waman ruuxii caaqaba ciqaaba bimili maa kii mid lamida cuuqiba bihi isaga lagu ciqaabay, bimacnaa ruuxii intii loo geystay goosta wey. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha wey. Ruuxii intii loo geystay in lamida geysta oo aan dhaafinin, uma kadib markii intii loo geystay uu geysto, buqiya calayhi la gardaraysto, lagu gardaroodo mar kale, mar kalaa gardarro lagu sameeyey, Rabbi wuxuu isna ballan u qaaday layansurannahu Allah, ruuxaas Ilaahay baa u gargaaraya. Waa ruux markii hore laga gardarnaa, waxbaa loo geystay, intii loo geystay ma dhaafine intiibuu aarsaday, mar labaad baa la dulmiyey. Ilahay wuxuu yidhi layansurannahu, kaana Ilaahay baa u gargaaraya. Ina Allaha lacafuwun gafuur. Ayib, Qur-aanka marka haddii ay kulmaan alcaf waalgufraan, labada cafuwun gafuurun, cafwiga waxaa laga wadaa waa altajaawuzu can idunuub, wa dembiyada Ilaahay dhaafaa. Ghafuurunna waxaa weeye dembiyadii khalqiga in laga qariyo. Marka addoonka Ilaahay laba isugu daraya: dembigii inuu u dhaafo iyo dembigii in khalaa'iqdii laga qariyo, lanna waa astur. Laakiin haddii khalaa'iqdii oo dhan la tuso, ceeben wey. Khalaa'iqdoo dhan waa laga qarinayaa, waxaana loogu darayaa dhaafitaan. Cafuwun midkii cafin badanoo addoommadiisa dembiga ay galeen u dhaafa Allah. Ghafuurun weeyo dembigay galeenna wuu asturaa, waa qarinaya. Markay labadaa kulmaan saasaa loo macnaynaya. Dalika biana Allaha yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Halkan laga bilaabo ilaa laga gaarayo likulli ummatin jacalnaa, aayaadkaasi mowduucooda ama waxa ay ku saabsan yihin waxaa weeye qudrat ullaahi subxaanahu wa tacaala iyo cilmu llaahi subxaanahu wa tacaala, awoodda Ilaahay ee dhammaystiran iyo cilmiga Ilaahay ee kaamilka ee dhammaystiran bay aayadahaasi ku saabsan yihin. Aayaadkaa Rabbi wuxuu ku sheegi doonaa shan daliil Shantuba ay ku tusayaan awoodda Ilaahay inay dhammaystiran tahay, cilmigiisuna dhammaystiran yahay. Labadaa wax badan baan soo marnay, soo ma? Labadaa awooddiina hadday dhammaystiran tahay, aqoontii iyo cilmigiina dhammaystiran yahay, waxaa ma harin. Wax walboo la samaynaya maxay u baahan yihiin? Cilmi, aqoon iyo awood. Dayib, labadaas in Ilaahay ay ka dhammaystiran yihiin subxaanahu wa tacaala iyo wax walbaba ayay aayaadkaasi shan daliil baa Ilahay noogu sheegaya. Daalika waxaad u celinaysaa intii la soo sheegay. Daalika kaa oo ah in Ilaahay maalinka qiyaamo boqorkeedii uu yahay, addoommadana isagu uu kala saari doono, addoommada wan wanaagsanna uu janno gelin doono, gaaladana uu cadaabi doono, yaa ruuxii lagu gardarooday ama dadkii soo hijroodayna uu abaal marin doono, kii lagu gardaroodayna uu u hiilin doono. Daalika kaa sababkiisu waxaa weeye yaa bianna Allaha Allah yuuliju inuu geliyo alleyla habeenkii fi nahaari maalinka dhexdiisuu geliya, wa yuuliju Alla waa geliyaa annahaara maalinkiina fi leyli habeenka dhexdiisuu geliya. Iyo wa anna Allaha weeye Allah samiicun inuu yahay midkii maqal badan, basiirun oo wax walba arka. Daalika kaah oo aayaddan ay sheegtay in awoodda Ilahay dhammaystiran tahay, bianna Allaha sababkiisu waxaa weeyo daliil oo kuu caddaynayaa ana Allaha Allah huwa isagu alxaqu inuu yahay Allaha xaqa ah ee jira, wa anna maa shaygii yadcuuna ay baryayaan gaaladu min duunihi Allah sokadiisana huwa albaailu inuu yahay wax kama jiraan, baail inuu yahay waxaan jirin. Wa ana Allaha waxay kale ku tusaysaa ana Allaha Allah huwa isagu alcaliyu inuu yahay midka sarraynta badan, alkabiiru ee weyn. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha Allah, waa daliilkii labaad, ana Allaha Allah anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maaan biyo inuu ka soo dejiyey, oo fa tusbixu marka ay ahaanayso alardu dhulkii mukhdaratan mid cagaaran bay noqon. Ina Allaha Allah latiifun midkii turid badan weeye, khabiirun oo xog ogaal ah. Lahu Allah waxaa u sugnaaday maa waxa fi samaawaati ku sugan iyo wamaa waxa fi lardi, maa makhluuqaadka fi samaawaati ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi ku sugan isagay u sugnaadeen. Wa ina Allaha Allah lahuwa isaga ayaa alghaniyu midka deeqtoon ah, alxamiidu ee la mahdiyo. Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha Allah sakhara inuu fududeeyey lakum idinka inuu idiin fududeeyey maa waxa fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan, walfulka doomihiina inuu idiin fududeeyey, tajrii xaal ay soconayso filbaxri badda dhexdeeda ay soconayso, biamrihi amarka Ilaahay bayna ku soconaysaa. Wayumsiku Alla wuu hayaa assamaa'a samadii an taqaca inay soo dhacdo ayuu ka hayaa cala alardi dhulka korkiisa ay ku soo dhacdo, ilaa biidnihi Allah idankiisa iyo ogolaashihiisa inuu ku soo dhacdo mooye. Ina Allaha Allah binnaasi dadkii la ra'uufun midkii u turid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Wa huwa Alla aladii allihii weeye axyaakum idin nooleeyey, uma kadibna yumiitukum idin dili doona, uma kadibna yuxyiikum idin soo noolayn doona. Ina alinsaana insaankii lakafuurun midkii gaalnimo badan weeye ama jisaar badan. Ayib, waxaan dhahnay aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu caddaynayaa shan daliil oo ku tusaya awoodda Ilaahay subxana wa tacaala ee dhammaystiran iyo cilmigiisa. Daliilka koowaad bianna waxaa weeyaan in Ilaahay uu abuuray, uu yahay khaaliqu lleyli waannahaar, habeen iyo maalin waxaa abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, siduu doonuu ugu tasarufaya. Yuuliju lleyla fi nnahaar, habeenkiibuu maalinkii dhex gelin, maalinkiina habeenkiibuu dhexgelinaya. Waxaa laga wadaa marba midka kalea wakhtigiisa yaraanaya, mar habeenkiibaa badanaya, marna waxaa badanaya maalinkii. Hadda wakti kee badan, habeen iyo maalin kee badan? Hadda ya Afrikada lama dareema, laakiin meelaha Aad baa loo dareemayaa. Mararka qaarna habeenkiibaa badan, marna maalinkii. Yuuliju leyla fi nnahaar wa yuuliju nahaara fi lleyl. Ilahay baa ku tasarufaya subxaanahu wa tacaala. Haddii isagu habeen iyo maalin uu abuuray, siduu doonana uu ugu tasarufayo, midkuu doono yarayn, midkuu doonana uu badinayo, habeenka iyo maalinka wixii dhexdhacayana isagaa og. Awood dhammaystiran bay ku tusaysaa iyo cilmi. Wixii ka dhexdhacaya habeen iyo maalinna isagaa og wey subxaanahu wa tacaala. Wa ana Allaha samiicun basiirna waa lagugu daray. Alla maqal badan oo wax walba arkaya. In Ilaahay habeenka iyo maalinka uu abuuray kuna tasarufayo waxay caddayn u tahay bianna Allaha, Allah huwa alxaqu, Allaha jira ee xaqa ah ee dhabtaa inuu isagu yahay. Wa anna maa yadcuuna min duunihi, waxa Alla ka sokeeyee la caabudayana, huwa albaailu, inuu yahay wax kama jiraan. Habeen iyo maalina imayna abuurin, kumana tasarufaan, ma yareeyaan, ma badiyaan, waa baail. Waxay kaloo ku tusaysaa in habeenka iyo maalinka Ilaahay sidaa u abuuro, sidaa ka yeelayo, in Ilaahay uu yahay huwa alcaliyu, Allaha sarraynta badan, alkabiiru ee weyn, wax walba ka weyn. Daliilka labaadee ku tusaya Ilaahay awooddiisa iyo cilmigiisa waxaa weeye inzaalu lmatar, in Ilaahay roob uu soo dejiyo. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maaa. Ilaahay biyuhu xagga sare ka soo dejiyey. Biyihii markii Ilaahay soo dejiyo, fatusbixu alardu, dhulkii wuxuu noqon mukhdaratan, mid cagaar ah, mid cagaar ah oo doogii iyo ya sidaa markiiba soo baxay asbuuc kadibba. Ina Allaha latiifun khabiir. Biyaha marka la soo dejiyey iyo dhulkii qalalay ee nabaad guuray ee muxuu ahaaye abaartu ay qabsatay, wixii ka soo baxay, in biyo la soo dejiyo, dhulkiina laga soo saaro dalagii, waxay ku tusaysaa awood iyo cilmi. Ogow, dhulka waxaa ka soo baxayaay hal biyaa lagu waraabiyey, islama eka, iskuma eka, isku dhadhan ma ahan. Ayib, yaa soo saaray? Yaa midabkii kala duway? Yaa waxaa weeye xajmigoodii kala duway? Yaa dhadhankoodii kala duway? Yaa aragtidii la arkaya kala duway? Hal biyaad ku waraabisay, kanna waa qaraar, kan waa macaan, kan waa macaan iyo dhanaan isku jira. Awood bay ku tusaysaa iyo cilmi. Dayib, in Ilaahay subxana wa tacaala leeyahy weliba dhammaystiran. Daliilka saddexaadi waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, dhammaan waxa samaawaadka ku sugan, dhulka ku sugan, Ilaahay baa abuuro iska leh, isagaa milkiya. Dhammaantood Ilaahay bay u baahan yihiin, dhammaan waxay u baahan yihiin Rabbi subxana wa taala. Laakiin isagu, wa ina Allaha lahuwa alghaniyu alxamiid, isagu uma baahno, waa hani, waa xamiid oo waa maxmuud calaa kulli xaal. Mar walba Ilaahay waa maxmuud, mid la mahadiyo wey, waa hani oo cid uu u baahan yahay ma jirto. Laakiin maa fi samaawaati wamaa fi lardi dhammaan waxay u baahan yihiin Allah subxaanahu wa tacala. Isagaa abuuray, isagaa maamula, isagaa ku tasarufay. In marka maa fi samaawaati wamaa fi lardi ay u wada baahan yihiin Rabbi subxana wa tacala, keligiina uu abuuray, waa daliilku tusaya awoodda Ilahay intay leegtay dhammaystirantay iyo cilmigiisa. Daliilka afaraad, alam tara ana Allaha sakhara lakum, bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin aad u fara badan buu ina siiyey. Nicmooyinka Ilaahayna siiyena waxay caddaynayaan awoodda Ilahay iyo cilmigiisa. U fiirso, alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle sakhara inuu fududeeyey. Alam tara, lam taclam, inuu fududeeyey, ama alam tara, miyaadan arkayn dheh, aragti ka dhig, in Ilaahay fududeeyey lakum idinka bini aadamkii inuu idiin fududeeyey maa fi lardi, wax walbo dhulka ku sugan Ilahay anagoo noo sakhiray. Dhulkii anagoo inoo sakhiray, waa degaynaa, dhisanaynaa, waxaan doonaanu ka qodanaynaa, waa kaa. Geedihii anaga inoo sakhiran yihiin, badihii Ilahay anagoo inoo sakhiray, buurihii, xayawaanaadkii, kul shay dhulka korkii saaran Ilahay anagoo inoo fududay, inoo sakhiray. Alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina.
Nicmo muuqata iyo mid qarsoonba Ilaahay korkeenu saaray haddaanu nahay bini aadam. Waa nicmo aada u weyn. Korka dhulka korkiisa wixii saarnaa, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican baa Ilahay yidhi. Dhulka korkiisa waxaa saaran oo dhan idinkaa idin abuurnay, annagaa intifacsanayna. Nicmada xigta Ilaahay noo nicmeeyey waxaa ka mid ah walfulka, doomihii iyo maraakibtiina waan idin fududaynay, tajrii xaalay ay socoto fi lbaxri, badda dhexdeeda. Doomaha waaweyn iyo maraakibta baddaa isku kala marayee socdaay oo ganacsigii adduunka maanta inta ugu badan wuxuu maraa dhul lama mara, hawana ma mare, baddaasu maraa. Maraakibtaas sidaa u waaweyn inay bad biyaha maraan, ya Ilaahay baa u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ina baray. Ya baddaa haddii dhagax yaraad ku ridaayey aan bannaanka uusan joogi karin. Maraakibta waaweyn ee culayska intaa la egsida iyo doomaha Ilaahay baa inoo sakhiray samayntooda iyo inay halkaa maraan oo aan intifaacsan. Nicmo kale, wayumsiku samaa, wayumsiku Alla wuu hayaa asamaaa, samadii wuxuu ka hayaa an taqaca, inay soo dhacdo, cala alardi, dhulka korkiisa ku soo dhacdo. Samadu waxay noo tahay saanqaafkan oo kale wey. Saanqaafkan hadduu nagu soo dhaca ka hor, yaa inaga haya samada? Ilaahay baa inaga haya subxaanahu wa tacaala. Soo dhici mayso ilaa biidnihi. Hadday soo dhacdana idan Ilaahay bay ku soo dhici, iskama soo dhacayso. Waa makhluuq Ilaahay abuuray, Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha alla binnaasi, dadkii, la ra'uufun, midkii u turid badan weeye, raxiimun, oo u naxariis badan. Bini aadamka Ilaahay waa u tura, waa u naxariista, waa u nicmaynaya. Ayib, daliilka shanaad. Marka kuwa hadda aan tirinay dhammaan waxay ku tusayaan awoodda Ilaahay. Dhulka korkiisa adigoo intaan la ego bini aadanoo tacbaana, yaa dhulka korkiisa wixii saarnaa adigaa lagu sakhiray. Doomihii iyo maraakibtii badda korkeeda marayay Ilaahay baa sakhiray, awood bay ku tusi. Samadan inaysan soo dhicin cidda haysaay awood bay ku tusaysaa iyo cilmi. Daayib, daliilka shanaad ee ku tusaya awoodda Ilaahay dhammaystiran iyo cilmigiisa waxaa weeyaan waa abuurista, noolaynta iyo dilidda. Alla isagaa wax nooleeya, isagaana dila. Wa huwa alla aladii, allihii weeye, axyaakum, idin nooleeyey markii ugu horreysay, isagaa idin abuuray. Uma kadib yumiitukum, wuu idin dili doonaayo waad dhimanaysaan, waa laydin aasaya. Uma kadibna yuxyiikum, wuu idin soo nooleyn doonaayo waa qiyaamadii. Ayib, allihii marka annagoonan jirinna jirsiiyey, weliba inaga abuuray, asalkeennii cara laga abuuray, soo ma? Tarankeenniina maxaa laga abuuray? Kaasaan arkaynaaye, nudfa. Bini aadamkan markaas ku fiiriso, bini aadamkan indhaha leh, sanka leh, ilkaha leh, tinta leh, cidiyaha leh, ya lugaha leh, wax walba leh, iyo waxaad isku fiirisaa dhibicdaa manida ah, isbarbar dhig saa Ilaahay uga abuuray subxaanahu wa tacaala. Maskaxda waxaa ku jiray xidida iyo dhiiggan waxaa isdaba marayay, ya maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa awood, cilmi, shay walba meeshiisa in la dhigo. Ya ruux baa dhalale, waxaa lagu leeyahay xidid baa xidid kala saaran, xidid baa xidid saaran, waa jiifaha. Makhluuqii waa arta, waa wada caafimaad qabtaan, waa wada fadhisaa, waxba kama qaldana. Awood iyo waxay u baahan tahay iyo cilmi iyo aqoon. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina abuuray, isagaa ina dilaya. In bini aadamkii Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca dib loo soo nooleeyana maxay u baahan tahay? Uma yuxyiikum, waxay u baahan tahay awood lagu soo saaro, waxay u baahan tahay cilmi iyo aqoon in la garanayo maalinkii Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca ciddii nooleyd iyo meeshay ku dhimatay iyo halkii ku jirto, aqoon bay u baahan tahay. Intaaba Ilaahay subxaana wa tacaala qudrada iyo cilmigaaba waa dhammaystiran yihi. Ayib, kayfa takfuruuna billaahi wakuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Ayib, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka. Labadan gacmood hadday kala dheeraan lahaayeen ka war, wax ma ku qabsan lahayd? Labada lugood hadday kala dheer yihiin ka war, Bini aadam waa aragtay labadiisa lugood kala dheeraa, ma socdaa? Soo u socdaa? Labadaa indhood waa isku aadan yihiin. Weli ma aragtay ruux bini aadam labadiisa indhood ay kala leexsan yihiin? Soo wegi weli ma aragteen? Anugu waan arkay ruux bini aadam ah oo labadaa indhood hal il baa sarraysa, hal il midna hoosta jirtaa, midna way sarraysaa. Wallahi ma fiiri kartid, waad ka cabsanta. Bushimaha mid hadday gaabanto mid dheer tahay ka war. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak, allihii sidaa kuu abuuray maxaad ugu gaaloobaysaa? Ina alinsaana insaankii lakafuurun, midkii gaalnimo badan weeye. Isagoo intaasoo dhan Ilaahay u galay oo wax walba u sameeyey ayuu haddana wuxuu taagan yahay Rabbi iyo Ilaah maba jiraba, adduunkan waa iska samaysmay, anigu waan samaysanahay. Ama waxaa laga yaabaa xaqii Ilahay inuu siiyo dhagax ama xayawaan ama bini aadam kale inuu caabudo. Ina alinsaana lakafuur. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.